Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Raadka Wararka oo xilligan oo kale ka daawataan KF Media TV. Waxaan inii daadihin doonaa anigoo ah Najiib Xaaji. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka rooleyna heynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hortegaya maalinta Axadda golaha baarlamaanka Somaliland. Maxkamadda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay saddex eedeysane oo hore deegaanadaasi ugu dilay dhakhtar iyo macallin dadka u adeegi jiray. Dowladda Spain oo ku biirtay dalalka maxkamadda adduunka u gudbiyey dembiyada loo haysta xukuumadda Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hortegaya maalinta Axadda golaha baarlamaanka Somaliland.
Golaha baarlamaanka ee uu madaxweynuhu hor imaan doono maalinta Axadda ayaa uu ka horjeedin doonaa khudbad sannadeedkiisii 2024, taasi oo dib uga dhacday wakhtigeedii. Khudbad sannadeedka madaxweynaha ayaa sidii hore looga bartay badanka uu kaga hadlaa xaaladda guud ee dalka, marxaladaha uu soo maray iyo qorshayaasha sannadkaasi u degsan, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan amniga, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, doorashooyinka iyo wixii la mid ah. Balse madaxweynaha ayaa doorkani golaha hortegaya iyada oo ay hor yaalaan su'aalo badan oo shacabku u dhegtaagayaan inuu golahu kala xisaabtami doono, kuwaasi oo ay ugu horreyso magaaladii Laascaanood oo aan hadda gacanta ugu jirin Somaliland, wixii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Ogos ee sannadkii hore, kaasi oo lagu laayay ciidan badan oo qaran ku lahaa, kuwa kalena ay ilaa maanta ku jiraan xabsiyada, iyadoo aan ilaa maanta dembigaasina cid qaranka ka gashay aan la sheegin. Guddi madax bannaan oo madaxweynaha Somaliland hore ugu saaray arrinkaasi ayaan ilaa haatan wax natiijo ah ka soo saarin, halka golaha wakiilada oo iyaguna hore guddi ugu saaray arrinkaasi aanay sheegin wixii natiijo ahaa ee ka soo baxay baadhitaanada ay sameeyeen. Balse maalinimada Axadda ee toddobaadkani ayaa la filayaa in ay golaha wakiiladu horkeeni doonaan baadhitaanadaasi ay sameeyeen guddidaasi ay u saareen golaha wakiiladu baadhitaanka wixii ka dhacay Gooja Cadde. Khudbadda madaxweynaha ayaa sida oo kale ku soo beegmaysa xilli aanay golaha wakiilada Somaliland qaadanin mushaharkii bilaha ahaa ee golahaasi, taasi oo loo sababaynayo khilaaf dhinaca odoroska miisaaniyadda ah oo u dhexeeya madaxweynaha iyo golaha. Sida oo kale khudbadda sanadkani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo oo ay 4 bilood uun ka harsan tahay u dareerista doorashooyinka isa saaran ee madaxtooyada iyo ururada, taasi oo loo ballansan yahay dhammaadka sanadkani, iyada oo dhanka kalena xukuumaddu ay dabada ka riixayso in doorashooyinkaasi lagu galo habka sawirka indhaha ee biometric iris, taasi oo ah mid ku cusub doorashooyinka Somaliland. Haddaba golaha baarlamaanka Somaliland oo hore looga bartay in mushxarad iyo sacab ku sagootiyaan madaxweynaha Somaliland marka uu dhammeeyo khudbad sannadeedkiisa, ayaa doorkani shacabku si weyn ugu dhegtaagayaan in ay weydiin doonaan su'aalaha ay u baahan yihiin in looga jawaabo.
Maxkamadda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay saddex eedeysane oo hore deegaanadaasi ugu dilay dhakhtar iyo macallin dadka u adeegi jiray. Maxkamadda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay saddex gacan gudhiigle oo hore deegaanadaasi ugu dilay macallin iyo dhakhtar dadka u adeegi jiray. Raggan oo lagu kala magacaabi jiray Nuur Maxamed Cabdi, Shaceeb Maxamed Faarax, Bilaa Cabdulle Xasan ayaa dhammaantood lagu fuliyey dil toogasho ah. Kadib markii ay maxkamadda xukunkaasi dhowaan ku riday, dadka ayaa si weyn u soo dhoweeyey qisaasta raggaas lagu fuliyey, maadaama ay ahaayeen gacan ku-dhiiglayaal dil u geystay dad aan waxba galabsan. Dowladda Spain oo ku biirtay dalalka maxkamadda adduunka u gudbiyey dembiyada loo haysta xukuumadda Israa'iil. Dowladda Spain ayaa ku biirtay dalalka maxkamadda adduunka u gudbiyey dembiyada loo haysta xukuumadda Israa'iil oo ku eedeysan inay duqaami ku dishay kumanaan qof oo ka tirsan dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza. Xukuumadda Madrid oo dhowaan aqoonsatay maamulka reer Falastiin ayaa sheegtay inay qayb ka noqonayso dacwaddan oo ay hore u bilaabay waddanka Koonfur Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda dembiyada adduunka ay waaran soo qabasho ah u jartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaas oo loo haystay xasuuqa kumanaan shacab ah oo aan waxba galabsan.